Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij toosa oo aynu ku eegi doonno maxaabiista faraha badan ee caawa ay sii daysay dowladda Itoobiya, islamarkaasina u xidhnaa arrimaha siyaasadda. Waxaa caawa laga soo warinayaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya in oodan laga qaaday maxaabiistii ugu badnayd ee dhinaca siyaasadda, islamarkaasina ay ku jiraan rag waaweyn oo markaasi dhinaca siyaasadda ruug cadaaye ku ah oo ka soo jeeda qoomiyadaha Tigreega, Axmaarada iyo sidoo kale Oromada. Ee geesta kale waxaa iyadana aynu eegi doonaa haddiiba la sii daayey maxaabiistii siyaasadeed ee weliba kuwii TPLF ee ay ka mid yihiin, maxay tahay sababta loo sii dayn waayey? Arrimahaasi ayaynu lafaguri doonaa. Waxaan eegi doonaa maxaabiistan la sii daayey iyo bal cidda ugu macquulsan ee saddexda qowmiyadood ee markaasi la magac dhabay, waa Oromada, Axmaarada iyo Tigreega, iyo sidoo kale bal maxaabiistaasi Soomaalida sababaha iyadana markaasi loo soo dayn waayey, ama haddiiba ay jiraan wax la sii daayey oo iyagana ka mid a maxaabiistan hadda oodan laga qaaday. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle. Waxaa jira banaanbaxyo waaweyn oo caawa ay isugu soo baxeen qowmiyadaha Axmaarada iyo sidoo kale Tigreega iyo weliba Oromada oo iyagu soo dhoweynaya maxaabiistaasi loo soo daayey ee raggaasi macquulka ay ka midka yihiin. Haddaba bal si aynu u ogaano raggan la soo daayey ama maxaabiistan caawa la soo daayey, waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac oo isagu xogahaasi soo indhendhay. Jaamacow, soo dhowow marka hore. Marka labaad, bal waxaad nooga warantaa maxaabiistan la soo daayey maxay ka kooban yihiin, maxayse yihiin?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay baa mahad iska leh. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna waan salaamayaa. Intaasi kadib, marka la fiiriyo marxaladda hadda caawa taagan, sida la og yahay amaba sida ay dowladda Etoobiya shaacisay, waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo wax lagu sheegay dib u heshiisiin qaran camal ama wadatashi qaran oo maaragtay to laysugu yeedhay wixii adigu taageersan xukuumadda hadda jirta. Marka arrintaasi waxay ka dhalatay Etoobiya colaad bay gashay, dagaal bay gashay, way isku rafatay, way iswada dishay, qoomiyadaheediibaa midba midda kale birta ka asashay, way isdhex mari waayeen, xukuumaddiibaa ku dhex waalatay. Marxaladda adag ee Etoobiya ay gashay ayaa waxaad moodaa in hadda ay bal shabshablena ku day inuu yahay maaragtayto qorshaha xukuumadda Addis Ababa. Marka muhiimaddu waxa ay tahay si bal oogu yaraan xisadda colaadeed ee Etoobiya ka taagan ee ku salaysan qoomiyadaha bal wax loo dejiyo, ma aha in la xalliyo, bal si yar loo dejiyo oo debdemis loogu sameeyo in maaragtayto la yidhaahdo shir wada tashi qaran aha la samaynayaa. Shirkii wada tashiga qaran ahaa yaa kasoo qaybgelaya? Su-aal bay noqotay. Yaan kasoo qaybgelaynin? Iyaduna su-aal kaley noqotay. Marka la fiiriyo qaabka geedisocod ee shirka loo sameeyey oo aad arkayso hadda, yacni nuxurka shirka, koox la yidhaahdo BB oo Etoobiya iyadu xukunta unbaa waxa ay qorshaysatay in ay indhaha dadka sii jeediso. Marka shirkaasi loogu magac daray wadatashiga qaran, waxa lagu casuumayo ama kasoo qaybgelaya ama cidda imaanaysa waxay noqotay BB iyo wixii taageersan. Si marka macno loogu sameeyo shirkaasi ayaa la yidhi waxaa lasii daynayaa maxaabiistii siyaasadda ee iska xidhnaa ee wax dembiya oo ay galeen ama wax eeda oo loo hayo yacni aysa jirin ayaa maaragtayto la yidhi ooda laga qaadaya. Okay, maxaabiista la sii daayey way wejiye badan yihiin. Qaar waa maxaabiis dagaal, qaar waa maxaabiis caadi maaragtayto iyagoo guryahooda jooga lasoo qabtay, qaar waa maxaabiis eedo aan jirin loo xambaariyey, qaar waa maxaabiis layska xidhay. Laba qowmiyadoodba marka u badan yihiin waa qowmiyadaha Oromada iyo Tigreega. Waxaan filayaa Axmaarada waxaan ka badnayn labo iyo adigu wax la mida yaa ku jira. Marka dhammaan maxaabiista la sii daayey, marka laga reebo maxaabiista lagu sheegay maxaabiis dagaal oo laga keenay deegaanka Tigreega.
Oo qaarkood ay yihiin waayeello maaragtay to 100 sano kor u dhaafay oo laga yaababa inayna xitaa iska fogeyn karin, maxaanku idhahdaa to waxyaalaha qaarkood, ayaa haddana maaragta waxaa kuu muuqanaysa in qorshahani uu yahay qorshe siyaasadeed oo loogu talagalay in indhaha dadka maaragtay to bal dhinac kale loo jeediyo. Waalidii taliska Addis Ababa iyo maaragtay to fudaydka, kolbameeluboodka, jahawareerka iyo maaragtay to isku dhexyaaca siyaasadeed ee in muddo aba uu la daalaadhacayay taliska Addis Ababa ayaad moodaa in uu yacni loogu raadinayo taxaliil lagu rusheeyo. Taasina ma garan karo anigu waxa ay noqonayso iyo sida ay wax uga tari doonto dad aan awal horeba aanay jirin eedo loo haysto oo maxaan ku dhahayto loo maaragtayto loo soo jeediyey iyo dunuub ay galeen in badan oo ka mida ayna jirin, yaa maaragtayto la yidhi waa la sii daayo, waa la cafiyey. Waxaa la cafiyaa qofkii dembi gala ee lama cafiyo qof awal horeba edab darro ku xidhnaa. Waa mahadsan tahay.
Jaamacow, maxaabiistan waa run sidaad sheegtay, waxay u badan yihiin labada qowmiyadood ee Tigreega iyo maaragtay qowmiyadda Oromada. Waxaa ka mid a qowmiyadda Oromada, sida la sheegayo, raggii waaweynaa ee xisbiga OFC ka tirsanaa ee ayaa ka mid a ragga la sii daayey. Sidoo kale dhinaca Tigreega oo TPLF, kooxda TPLF uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo Sebhat Nega, iyo sida oo kale madaxweynihii hore ee deegaanka Tigreega oo isagana lagu soo qabtay sida la sheegay, ninka lagu magacaabo Abay Weldu ayaa iyadana ka mid ah. Markaasi la soo daynaya maxaabiistan Abay Weldu iyo maaragtay ninka la yidhaha Sebhat Nega iyo Baljawhari iyagu hay dambeeyaane, markaasi sow uma muuqato dhinaca kalena Cabdi iyo tiimkiisii weli ay xabsiga liinta ku cabayaan, cid hadal haysana aysan jirin? Sow uma muuqato meeshaas in maaragtay maxaabiista lafteedii kale xasho weyn loo sameeyey, ama kuwani Soomaalidii ahee weliba qaar 14 jiro ay ku jiraan ay markaas iyagu ay yihiin dad aan ehel lahayn?
Waa runtaa. Marka la fiiriyo, mar xaqiiqda laga hadlayo, ninkii dad leh dembiilaba ha ahaadee unbaa maaragtayto la sii daaya. Ninkii cadkiisa goosan kara, ninkii maaragtayto xaqiisa dhacsan kara, ninkii indhaha wax faraha ka gelin kara ayaa la maaragtay yaa la sii daayaa ama laga warwareego. Soomaalidu dadna ma aha, dunyana ma aha, dugaagna ma aha, waa wax u nool weeyaan oo wax lagu sheegi karaa aysan jirin. Madaxweynihii hore ee maamulka deegaanka Soomaalida qaar baa waxaan arkayaa soo qoraya, yacni waa dembiile iyo dad buu dilay iyo dadka meesha ku xaraysan waa wada dadcun weeye, ma aha keligii, waa wada dadcun. Sabxaad Nage ayaa la sii daayey, Abay Weldu baa la sii daayey. Waxaa laydha jiifa adduunka dembigii Etoobiya ka dhacay oo dhan muddo 20 sano ah kii geysanayey ee aabbaha u ahaa yaa maxaanku idhaha yuu Abi madaxa u salaaxaa gabal dhacay iyo waa baryeyba. Eeg, dadka waxaad moodaa caqliga in cagaha laga geliyey. Horta dembiilaha waa kuma? Qofku waa markii uu dembiilo yahay, waa kee dembiiluhu? Waa kuma dembiilaha ka weyn Etoobiya marka laga hadlayo? Samora Maxamed Yonis, taliyihii ciidamada difaaca dalka Etoobiya oo maxaanku idhahdaa 20 sano ahaa taliyaha ciidanka difaaca dalka Etoobiya ahaa ee uu Abiy Axmed biladaha u xidhay, waa axad Tigree ah weeyaan, weliba waa Muslin. Eeg dunuubta Etoobiya ka dhacday, qof kasta oo Etoobiya joogay oo ay qodaxi mudday isagaa sabab u ahaa. Abiina madaxuu u salaaxaa oo maxaanku idhaahdaa halkaasuu jooga. Okay, marka aynu ognahay in wax kasta oo Etoobiya ka dhacayay labadii qof ee mas-uulka ka ahaa midna uu yahay ninka lagu magacaabo kii magaca inkaaran lahaa ee maaragtay Getachew Asafa la dhihi jiray oo sirdoonka joogay, iyo waxaasoo dhan kii xukumay oo Samora Maxamed Yonis ah. Marka aynu labadoodii midna ka dhigno awliyo, midna dembiile ka dhigno, De anigu caqligaas meesha bani aadanka laga geliyey ma garan karo. Xaqiiqda marka laga hadlayo waxa weeyaan Cabdi Maxamuud Cumar baa dembiile ah, waxaa awliye ah oo aan wax dembiya gelin ninka lagu magacaabo Samora Yonis, Abiy Axmed Cali, Damaqe Mukunin, maxaanku idhaahdaa, ragga noocaasa waa raggii 20-ka sano soo wada qadhaabanayay wey. Marka kanaa dembiile ah keligii, kuwa kalena waa asharaaf oo waa awliyo. Caqligaas waxaan u arkaa caqli jiran baan u arkaa. Waa run, Cabdi Maxamuud Cumar dadkeenni waa laayey, waa loo adeegsaday, ma dhahayo dembi muuna gelin, dunuubta kuwii galay buu qayb ka ahaa. Hadda maxaa lagu haystaa? Waa in la isweydiiyo. Marka la soo daayey Abay Weldu oo uu bannaanka yimid, ee la soo daayey Sabxaadnaga oo afarta xaraf ee TPLF kuwii aasaasay ah, marka la soo daayey, dee waad dareemi kartaa nin walba xiniyihiisa ayuu fuulayaa, nin walba xiniyihiisa ayaa wax ka dhiga, waxna u diida, waxna siiya. Marka Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu ka mid ahaa jamaacadaasuu ka mid ahaa. Jamaacadii baa kala adkaatay, qaybna waa la xidhxidhay, qaybna waxbay xidhxidhay. Qaybtii la xidhxidhay ayuu ka mid noqday. Markii qaybtii la xidhxidhay uu ka mid noqday, qaybtii xidhnayd ayaa qaybu dagaalantay oo kuwii waa xidhxidhay intay labada indhood birtooda ku dhufteen bay weliba Adhisaabo cidhiidhi ku geliyeen. Caawana ay Goondhar inay qaxdo ay u taagan tahay. Ninkii raga ayaa cadkiisa laga cararaa. Marka Cabdi Iley iyo waxa la midka ah ee magaca Soomaalida wata waa waxa weeyaan waa xoolo dadkii lahaa u xaraysan weeyaan, wax macno ah oo ay leeyihiinna ma jiro. Waxaa la sii daayey 100 jir baa la sii daayey, 14 jir xabsiga ku dhex qaangaadhay ayaa ka mid a maxaabiista Soomaalida ee xidhan, oo waxa ay u xidhay wax dembiga oo lagu soo oogay 14 jirkaa ma uu jiro. Waxaan maqlayay isagoo oo tuulo yimid oo maaqaan caano iyo waxbuu keenay baan u malayn. Yaa la yidhi nin bay isku magac noqdeen, kiibaa la waayey oo baxsaday. Waa waxaa la yidhi de waa cadaaladda Itoobiya, waa taqaanaaye, waa firdi gildim danya wey, firdi gildim danya wey. Haddii la waayo hebel, haddii la waayo qof ciddooda ah.
Way way jaamacow jaamacow dad ikadi waay dad meeshan ku jiro soo qorqoraya waxay leeyihiin Cabdi Iley dadkiisu xasuuqay, Sabxaad Naga iyo Abay Welduna dadkooda mayna xasuuqinoo sidaasaa loo sii daayey. Adugu aragtidaa ma qabtaa in xasuuqii uu Cabdi Iley dadka Soomaalida u geystay loo haysto Sabxaad Nagana?
Ha, waan qabaa, ha, waan qabaa, waan qabaa, ha, waan qabaa. Weliga yacni ma intii madaxweyne ahayd ee deegaanka soo martay ayuu qayb ka ahaa, kuwii dhibka ugu badan geystay ayuuna safka hore kaga jiraa. Waa run, waan qabaa, laakiin yaa la xisaabtamaya? Wuxuu u xidhan yahay Cabdi Iley uma xidhna Soomaali baad dishay, Soomaali baad dhibaataysay, Soomaali baad waxyeeshay, uma xidhna. Ee waxa uu u xidhan yahay kiniisad baad gubtay. Eeg, caqliga haddii aadan isticmaalaynin inaad bilaa caqli ahaato ayaa kuu fiican. Dadku dameero ma aha, dadku waa bani aadan. Haddii marka ay sidii xoolihii wixii la dhaho ay iska qaadanayaan, ayagay u taallaa. Laakiin markii la geynayey maxkamadda, eedihii lagu geeyey waa inay soo qoraan. Kuwale Cabdi dadkiisuu xasuuqay, Cabdi Soomaali buu xasuuqay, looma haysto. Waa eg, markii maxkamadda la geynayey maalin walba oo Jimca iyo Arbaca wax noocaas ah yaa la geynayey, maarata muddo 8 bilooda yaa lagu sii waday, laga soo waday, lagu sii waday. Maalin walba waxaa lahaa afar kiniisadood baad gubtay, labaad gubtay, Axmaara ha la dilaa tidhi, sidan ha la yeelaa tidhi, Oromaad cayday, kan qof Soomaaliya yaad ka naxisay looma haysto. Annagaa waxay tahay Cabdi haddii uu dembi galay annagu naga galaye, annagay noo taallaa saan ula xisaabtamayno, saan ula maaragtayto ula macaamilayno, annagay noo taallaa. Kiniisadiina 100 kiniisadood baa loo dhisay gadaashii. Eeg, lama arko 100-ka kiniisadood ee loo dhisay, ee waxaa la arkaa kiniisadii maalinka ay dad cadhaysani gubeen baa la arkaa. Marka dee dad aan waa waxaan ku sheego ma garan karo. Marka waxa weeyaan muhiimaddu kuwii la soo daayeyna waa kuwa rag leh, kuwa aan la soo daynin inkasta oo xogaha aan helayo ay sheegayaan inuu ku jiro dadka la soo dayn doono. Xogaha aan helayo waxa ay sheegayaan in saddex weji loo kala sameeyey maxaabiista soo dayntooda. Dadka marka laga istixyoonayo ama dadka wax iska celiya ee ay maaragtay ilkahoodu ay wax taraan ayaa hadda lasoo hormariyey, oo ah Tigree ilaa iyo 60 iyo wax noocaasa, dhowr iyo 20 miya mise dhowr iyo 40, tirada way iga khaldan tahay, Oromo ah iyo dhowr Axmaar ayaa la soo daayey. Dadkaas marka la soo daayey waa dadkii indhaha ahaa weeyaan. Waxaa kale oo aan sheegayaa inaanu soo bixin ee uu diiday Jawaar Maxamed in uu ka baxo xabsiga caawa, oo uu yidhi yaad shirqoolaysaan. Meeshan waa layswada gaadayaa. Meeshan waxaa weeye laysuma joojinayo, ninba ninkuu ka tabaroon yahay, waa ninkii xoog laa xabagta goosta weeye. Etoobiya, xaajada Etoobiya waa qori caaradii iyo nin walba waxa warankiisu u gooya weeyaane. Meeshan asxaan ma yaallo, wanaag ma yaallo, waa la kala aruursanaya. Muhiimaddu waa intaa.
Jaamacow, sababta marka Jawhar Maxamed waxaa la sheegay caawa markii loo geeyey warqaddii sii deynta inuu yidhi ma baxayo, maaragtay, mana socdo caawa maxaabiista siyaasadeed dhammaanteed haddii la rabo inaan xabsigan ka baxo. Arrintaasi sidaa ma u jirtaa intaad adu xog hayso, mise arrimo kale u diiday inuu bannaanka usoo baxo?
Waa mahadsan tahay. De kolley waxa weeyaan barnaamijka iyo waxaa iska keen soo dhexgalay maaragtay to anigoo la hadlaya qaar ka mid ah dadkii kolley de meesha joogay. Si dhab ah sidaa nalooguma sheegin, waxaa naloo sheegay laakiin inuu diiday inuu caawa baxo. Sababta waxaa nalooga dhigay ammaan, yacni duruufo ammaan. Meeshan ninka lagu magacaabo Jawaar Maxamed iyo Baqala Garba iyo ninka lagu magacaabo Iskander Naga iyo kooxda uu hogaamiyo Addis Ababa nabad kuma wada joogayaan. That's the point. Markii dhab loo hadlo kuma wada joogayaan nabad. Nin walba waxbuu aaminsan yahay. Iskander Naga Baladera kooxda la yidhaahduu hogaamiyaa, waa ninkii maamulkii Addis Ababa oo dhisan maamulka ka garab dhistay weeye, oo yidhi intii qof Axmaaru uu Oromo hoos tegi lahaa ee uu maamul Oromo ay hormuud ka tahay ama madax ka tahay uu inta waraaqa u doonto uu dhihi lahaa waxaasaan rabaa, oo warqadda dhalashada uu dhihi lahaa qof Oromo ahaa ii gooyey, may buu dhahay anaa halkan uga sameeyey. Waa dowladdii buu dowlad kale ka garab dhisay. Jawaar Maxamed iyo Baqala Garbana waxay aaminsan yihiin Finfinne wax la yidhaahdo. Addis Ababa waa Addis Ababa, waa Finfinne, Oroma iskale, ubucda iyo halbowlaha Oromaday ku taallaa. Waxa weeyaan marka sirdoonka Etoobiya looma dhanna, ma aha wax la wada leeyahay ma aha. Waxaan xog rasmiya ku haynaa sirdoomo kala duwan inay meesha joogaan, laakiin ugu yaraan 200,000 oo dhalinyaro Amxaaro ah oo la hubeeyey baa jira oo kasoo kala jeeda Axmaarada iyo maaragtayto qoladan lagu magacaabo shucuubta koonfureed oo Axmaare maaragtay iska yeel ah. Marka muhiimadda waxa ay tahay ammaankiisa. Addis Ababana waa lagu kala awood roon yahay. Addis Ababa Oromadu wax macnaa kama laha. Oromada iyo Soomaalidu waa iska mid, laakiin Oromadu meelaha ay ka qaylqaylido waa wixii Addis Ababa ka baxsan weeyaan, laakiin Addis Ababa dhexdeeda Soomaali dhawaaqi kama duwana.
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaalkaasi. Waxau ahaa Jaamac Xasan Cabdulle Jaamac Gallad oo markaasi nooga warbixinayay maxaabiistaasi iyagu markaasi la sii daayey ee magaalada Addis Ababa. Su-aasha u dambaysa, Jaamacow, xogaha aad helayso saddexdan face ee loo qaybiyey maxaabiista, maxaa suuragala in kuwan Soomaalida qaab noocea loola dhaqmo? Ma in la sii daayo, ma in Kilil 5 ama deegaanka Soomaalida lagu wareejiyo, mise in hab kale loo markaasi loo maareeyo?
De horta Etoobiya Soomaalida waxa weeyaan uma aragto dad xuquuq leh ama dad bini aadana uma aragto, umana taqaano, horeyna uguma aqoonin, haddana uma taqaano. Marka waa suuragal in lagu wareejiyo maamulka deegaanka Soomaalida oo xuquuqda maxaabiistii kale ay heleen aysan helin, oo maxaanku idhahdaa waa wax suuragala. In la sii daayana waa suuragal, inaan la sii daynin ee meeshooda lagu hayana iyana waa suuragal, sababtoo ah ma aha bini aadan xuquuq leh, ma aha dad sida dadka oo kale laga daba hadli karo. Oromo waxaad ogeed bay dhigaysay, Tigree warkiisa daa, Axmaaro sidoo kale, Iskandarnaga wixii ka dhacay Addis Ababa iyo meelo badan oo deegaanka Axmaarada ah waynu ogeyn. Waxa weeyaan qof Soomaaliya dhowr gabdhood oo maalmo ma aqaano Qabridahar Tollaahi Cabdi oo ka yidhi mooyaane, qof Soomaaliya oo ka daba hadlay ma jiro. Waxa weeyaan Deegaanka Soomaalida maamul iyo hadda mas-uul buu leeyahay. Waxay ahayd ugu yaraan inay dhahaan annagaa la xisaabtamayna, annagu markay arkeen qaabka loo dhaqmayo annagaa la xisaabtamayna, hadday cidi dilanaysana annagaa dilanayna, hadday la sii daynayana annagaa sii daynayna. Madaxweynihii keli ahaa ee la xidhay buu ahaa. Wixii dembiilayaal carrada joogay ee ummaddii wada dunuubta gashay ee labadii dembiile ee kala adkaatay, kuwii laga adkaaday kii keli ahaa ee mar la xidhay buu ahaa. Madaxweynayaasha kale banaa iska baashaalayeen, kuwa kale markii xaaladii adkaatay yaa midba mar fiishta lagala baxay. Laakiin kan sidii loola dhaqmay waa mid ka turjumaysa. Dad baa waxay u arkay ama yani maaragtay inaan leeyahay Cabdi baan sidan ahaa oo wax dhib muuna geysanin iyo waa taageeraya. Maya, kuwa waxyaalahan soo qorqoraya iyaga oo aan iyaga iyo maxaanku idhahdaa kuwa la midka ah aanay midkoodna juu dhihi karin, yaan anigu laf dhuun gashay ku ahaa oo aan mar walba sheegaynay. Markaas waxaan u sheegaynay ma ahayn yacni in aan si gaara isaga u nacbaa ee dunuubtii uu gelayay iyo dhibaatadii uu geysanayay ayaan sheegaynay. Maanta sida loola dhaqmay Cabdi Iley ayaa Mustafana loola dhaqmi, sida Cabdi loola dhaqmay ayaa Mustafana loola dhaqmaya. Marka muhiimaddu waxa ay tahay, Cabdi cidda uu dembiga ka galay waa Soomaali, cidda uu wax ka sheegan karta waa Soomaali. Haddii kiniisadii loo haystayna 100 kiniisadood baa loo dhisay oo dhaqaalihii deegaanka Soomaalida ah oo meelo badan laga dhisay, oo laga dhisay maxaan ku dhahayto ama Jigjiga ama meel Baxardaar xitaa qaar baa looga dhisay. Waxay ahayd marka in maaragtayto wax un la fiiriyo oo maamulka deegaanka Soomaalidu haddii iyagu ay dilanayaan iyo hadday daynayaanba waa maxbuuse, in haddii isagu aanu diidin inay yidhahdaan nagu soo wareejiya, annagaa la xisaabtamayno, sababtoo ah ka ka dambeeya ayaan dariiqaas la mariyeen. Laakiin dariiqii shalay uu Cabdi Maxamuud Cumar maray, kuwii ka horreeyeyna ay soo mareen intooda badan, ayaa kan maanta joogana yaa sugaysa. Marka muhiimaddu waxa ay tahay ninkii kayrkii loo xirayoo madaxa soo qoyso.
Waayahay Jaamac, waay waay
Cabdi Iley keliya dembi ma gelin. Kuwa maanta Mustafe garab safan ayaa ah kuwii dadka laynayey ee dadka xasuuqayey. Waxaa ka mid ahaa dembiilayaashii waaweynaa kuwa maanta madaxda ka ah deegaanka Soomaalida. Mustafa unbaa lagu soo dhex tuuray mooyaane, wixii way iswada dhex fadhidaa. Hadday ESDL ahayd, hadday SDB ahayd, hadday hadda BB tahay, wixii oo dhan waxa weeyaan koox la carbiyey unbay ahayd. Cabdi unbaa laga dhex saaray iyo afar maaragtay ay isku xaafad yihiin.
Waay waay waay, waa mahadsan tahay Jaamacow. Waay
Laakiin ka maanta ku diganaya berri oohintaada yaanan maqlin.
waay
Meeshu waa Etoobiya.
waa soo
Itoobiyana waxaa la yidhi dameere iyo Etoobiya waxaa la yidhi ooda u dhoweey cunaan baa la yidhi.
waay
Marka maanta
iyo ruugaan waa sax wey. Waa soo gabagabeynayaa su-aasha u dambaysa. Telefishinkii deegaanka Soomaalida caawa waxaa lagu soo qorayaa waxaa la sii daayey mudane Sabxaad Naga iyo mudane maaragtay Abay Weldu iyo yaa lagu soo qorayaa. In badanna waxaan ka maqlaynay TV-ga laftiisa iyadoo laga leeyahay jundaada hala soo qaqabto, jundaada maaragtay TPLF baa saan samaysay, iyadoo saa la leeyahay. Hadda kadib maadaama hadda Sabxaad Naga iyo Abay Weldi iyo mudane lagu soo qorayo, kuwii dambe, kuwa dambe ii kaadi, kuwa dambe Debretsion Gabar Mikael iyo ma ugu yeedhi doonaan mise jundaadii ma ka dayn doonaan baa is leedahay?
Ma waxaa weeye horta dee annaga inaan bini aadanka ka hadallaa habboon, moogtahay, bini aadanka inaan ka hadallaa habboon. Meeshan deegaanka Soomaalida dadkeedii iyo madaxdeediiba qaab bini aadan uma dhaqmayaan. Yacni xataa in yar oo damiir ah waxay iska ahaan lahayd, moogtahay, in maaragtay magacyadooda keliya la sheego. Madaxweyne Mustafa oo hambalyeynayana waan sugaynaa, maxaan ku dhahay. Marka dee dadka laga hadlaa meeshan dad inuusan ku noolayn baad yaad dareemaysaa markaad fiiriso qofkii hadda hadlaayay ee waxaan ku hadlaayay oo haddana hadda waa wax laleeyahay weeyaan, sida xoolaha qof u xaraysan bini aadana oon isagu aragti yeelan karin, oon afkaar yeelan karin. TPLF way ina dishay, way ina dhacday, way ina boobtay, balaayo dhan bay inagu samaysay. Kii lahaabaa maanta mudane leh. Haddana eeg dadku waxaa weeye meeshan, yani markaad fiiriso waa wax kale weeyaan, cajaa'ib unbaa ka yaad maaragtay kala kulmaysaa. Aniga muddo hadda waxaa laygu haystaa oo dad badan oo xitaa muxtarim ahaa Oo qaarkood ay culimo ahaayeen baa waxay igu haystaan oo ay igu eda war TPLF waan isdilaynay, TPLF na nama dilina, Etoobiya na dishay. Kuwii lahaa waxaad yani sidii anoo kabcadii weeraray oo kale ee cambaaraynayay, iyagii caawa maxay dareemayaan? Maxay reexamarku maxay dhihi jireen? Sidee dareemaysaa miyaa la dhihi jiray wax noocaasa? Caawa maxay dareemayaan markii aasaasihii TPLF ay warbaahintii deegaanka Soomaalidu uu madaxa u saaray, berrina laga yaabo in la yidhaahdo soo xambaara, oo aynu aragno Abbay Waldu iyo Sabxaadnaga oo aeroboorka Garaadwiilwaal loogu dhaantaynayo, oo Mustafe Maxamed Cumar iyo xer badan oo uu hogaaminayo ay u sujuudayaan? Marka aynu aragno maxaa lay dhihi doonaa talo? Waa dadku waxa weeye caqligu ma shaqeeyo. Deegaanka Soomaalida wax kalaa ka shaqeey. Waa dad cadowgooda waa loo sheegaa, taariikhdooda waa loo sheegaa, inay xayawaan yihiin waa loo sheegaa, inay beni aadan yihiin waa loo sheegaa. Dad iyagu aragti yeelan kara ma aha. Siyaasigoodu ma aha siyaasi bini aadanka sidiisa u fakera, ee waa siyaasi sida xayawaanka u fakera.
Aad baad umahadsan tahay.
Aqoon-yahankooda aan dhammaysto, aqoon-yahankoodu sida uma fekera aqoon-yahanka kale ee bini aadamka, ee waxa uu u fekeraa sida idaha ayuu u fekeraa. Eg sida xoolaha idaha Jigjiga jooga oo kale yuu la caqli yahay. Marka Jigjiga dadka ku nooli waxa ay yihiin bal ha la soo weydiiyo. Intaa un baan dhihi lahaa. Deegaanka Soomaalida warbaahinteedana waxaan dhihi lahaa si fiican waa inaad sacabka u xoojisaan, sababtoo ah shalayna idinkaa caayayay, caawana idinkaa ammaanaya.
Aad baad umahadsan tahay.
Annagu shalay waxay ahaayeen baan sheegaynay, maanta waxay yihiin baan sheegaynaa, wax hadday iska celiyaanna waa sheegaynaa, haddii la jafana waa sheegaynaa. Meesha waxaa la rabaa sidii bini aadankii in loo xisaabtamo, ee dad uun sidii maaragtay to kolba wixii loo sheego iskala soo shirtegaya.
Waay.
Kii shalay u sheegay inay cadow yihiin baa maanta u sheegay inay yihiin saaxiibka deegaanka Soomaalida. Soo dhawaadaan leenahay marka walaalaheen.
Aad baad umahadsan tahay.
Dad baa ceeb leh, ma aha ceeb, ma aha ceeb, ma aha xaqiiq.
Waayahay. Daawadayaal.
Xaq fiiri, dab haddii la dhaho afku ma gubanayo. Qofka Soomaaliga ah ee Jigjiga jooga xayawaanka ayaa dhaama, ama ku farax ama ka nax.
Waay waay Waa aragtida, waa aragtida.
Taa xaqiiq wey, sababtoo ah Ilaahay wax yaraan dhamaysta bilaa caleyk.
Waayahay. May annaga qofka Soomaaliga ma odhanayno, waa qofka Soomaaliga ma waa inta maamulka marka laga hadlayo.
Maya, qofka Soomaaliga ah ee Jigjiga jooga, fiiri, caqliga Ilaahay wuxuu noo siiyey in lagu fekero. Fiiri, in lagu fekero ayaa Ilaahay caqliga u siiyey. Qofku hadduuna mar caqligiisii isticmaalaynin oo aanu caqligiisiiba ku dhaqmaynin, ma aha bani aadan, ma aha.
Walaal, waa hoggaanka waxa laga hadlayo, hoggaanka waa dadka Soomaalida talaba gacanta uguma jiro. Jaamacow, Jaamacow, Soomaalida tala gacanta uguma jirte, waa inta maamulkaan ka hadlaynaa.
Waa dee ha yaysana dhihin marka, fiiri, yaysana xagxaganin oo markaan si xor ah oo bani aadamnimo ku jirta u hadallo yaysan dhihin waa kan iyo waa keer iyo TLF baad la jirtaa iyo kan baad la jirtaa, yayna dhihine. Ha aaminaan xayawaannimadooda iyo addoonnimadooda, ha ku ekaadaan cawskooda, ha cunaan. Muhiimadda waa intaa.
Waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay.
Laakiin sidii dadkiibay markuula hadli haddana waxaa weeye markii xagga kale laga fiiriyana, markii xagga kale laga fiiriyana waa wax kale wey.
Waaye. Jaamac Jaamac Jaamac, waa soo gabagabaynaynaa.
Qofku waa inuu aragtidiisa ku hadlo.
Waa aad baad u mahadsan tahay.
Muhiimaddu waa intaa inta anigu aan rabo.
Waaye waaye waaye, waa mahadsan tahay.
Waxaa ha ogaadaan naftuna Alle ayaa bixiya, isaga ayaa geliyey, isaga ayaana ka qaadi doona.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan. Aad baad u mahadsan tahay Jaamac Galla, waa ku mahad celinaya. Intaasaan kusoo gabagabaynaya daawadayaal barnaamijka tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgeliyo.